Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi wasaxbi. Caawa waxaan ku bilaabayaa taariikh dadka Soomaaliyeed ka maqan ama aanay moogeyn oo ay aada iyo aada u moog yihiin baan leedahay. Taariikhdaas waxaa weeye dhulka la yidhaahdo Waqooyi Bari Kenya ee ay degaan qabaa'ilada Soomaalidu xilligii aynu xorriyadda helay inigu 1960kii bay Soomaalidu xorriyadda hesha oo ay dowlad noqota. Xilligaa waxaa madaxweyne ahaa, labadoodaba Allah u naxariistee, ninka la yidhaahdo Aadan Cadde, Aadan Cabdulle Cismaan, iyo ninkii la odhan jiray Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xilligaa waxaa dhacday 1963kii markii la soo gaadhay, waxaa dalka Kenya ka dhashay ama ay xorriyaddii Ingiriiska ka qaadatay 63kii. Soomaalida ayaa 3 sannadood oo keliya ka horreysay. Xilligaas markii ay dhacday, waxa uu Ingiriisku yidhi dhulka la yidhaahdo Waqooyi Bari in yaroo marka laga reebo meesha layahay Siyalow oo iyadu ka sii horreysa oo meel shishe ku jirta iyo aagag yaroo la mida mooyaane, Ingiriisku waxa uu Soomaalida u soo jeediyey inaan xorriyadda idinsoo raaciyo oo aan Soomaaliya ku soo daro. Xilligaa waxaa igu maqaalaha inay isqabsadeen Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ninkii la odhan jiray Aadan Cadde. Aadan Cadde markaa wuxuu soo jeediyey: war haddii intaa laynoo ogolaya, inta kalena waynu helaynaaye, aynu dooranno inta aan qaadanno. Marka Cabdirashiid iyo niman badanoo iyaguna ka mida beelaha Daarood oo de ku jiray dowladda waxay Aadan Cadde ku qanciyeen: war haddii iminka aynu sidaa yeelno oo meesha waxaa dega oo ugu badan niman lahaa Digoodii iyo qabiilo, qabaa'il fara badan.
Ama haddaan dhulka layna wada siinayn, naga wada maqnaado.
Haddii haynaga wada maqnaade bay yidhahdeen, intii laynagaga heli lahaa maxay?
Iyagoo istusaya in dee cod Hawiye halkaa
cod Hawiye halkaa ka soo baxayo oo dee aanay hadhowto aqlabiyadda aanay kula tartami karin. Sidaa awgeed ayaa arrintaa loo lumiyey oo looga saaray hawada, ilaa iyo maantana ay baaqi ku tahay. Waa yahay, meesha la yidhaha Soqadara oo ah jasiirad ku taalla Yamani dhow, sida igu maqaalaan waxaa iibiyey ninkii la odhan jiray Kenadiid xilligaa oo halkaa tegey oo Sinjibaar tegey oo meelo badan tegey, iyo boqortooy Boqor Cusmaan baa isu kaashaday. Waxaa igu maqaalaa inay iyagu iibiyeen ama ay gadeen xilligaa, iyagoo weliba ku doodaya inay sidaasoo kale yihiin nimanka meesha degan, niman la yidhaha Mehri oo ilaa Cumaan bay degaan Mehrigu. Boqoladii habeenkii dhawe, habeenkii dhexdaas uu lahaa Garaad Jaamac uu lahaa waa ilmaadeeraday. Ma xasuusataa ina?
Waxaa timi kililka shanaad.
Maya, xilligaa kadib waxaa maqlay ayaa jasiiraddii waxaa Ingiriiska ku wareejiyey Yaman xilligaa uu ka baxayey. Ta saddexaad waxa weeye 1977kii markii ay dagaalka rasmigaa bilaabeen ciidamadii Soomaaliya, waxaa ka horreysay jabhado hubaysan oo ay dowladdaasu samaysay oo ka dagaalamayay ilaa meesha la yidhaahdo ilaa Goday, ilaa Jigjiga, ilaa buuraha ka sarreeya ee dhulka loo yaqaano Adari iyo inta haysa ayaa jiray oo boqol kumanaan ahaa. Waxaa xitaa xilligaa lagu guulaystay in nimanka Oromada la yidhaahdo laga dhaadhiciye waxaa tihiin Soomaali oo Itoobiya cadaadis badani ka haystay, oo waa marka luqadda afka Soomaaliga loo qoray bay ahayd xilligaa 74kii. Iyagana markii ka dambeysay baa loo bilaabay Soomaali abo baa la odhan jiray. Waxaa ii markhaati cada.
Waxaa la odhan jiray Soomaali Abo. Markii dambe ay ciidamadii dagaalka bilaabmeen, wixii ka dhacay waad ogey, lama tira koobi kara dee dadka u dhintay, ama halgamaayo ha ahaadee ama ciidamo ha ahaadee, wax dee cadad iyo tire lagu heli kara maaha. 1988-kii baa isagoo Maxamed Siyaad Barre u jeeda jabhaddii la odhan jiray SNM oo Etoobiya markaa ka dagaalamaysay ayuu saxeex ku duugay inaanu inuu gobollada ah Ogaadeen baa xitaa lagu magacaabi jiray markaa, ila iminkaa loo bixiyey gobollada Ogaadeen baa dee markaa lagu magacaabi jiray. Ayuu saxeex ku duugay inaanu dib u dabagelayn, isagoo markii horena ujeeday in Ogaadeen la xoreeyo. Waayahay, wuxuu markaa u jeeday SNM iyo beelaha Isaaq buu ujeeday inuu siisto. Labadii midna kuma guulaysanoo allaba uma kaadine, tiina wuu ka hadha, tii uu doonayana may suuroobinoo waxay noqotay biyo cullaashay noqota. Kun iyo ninkii ugu horreeyey 1978-kii markuu inqilaabku ka fashilmay Etoobiya galay ee ciidamo Etoobiyana adeegsaday buu ahaa. Waxaanay qabsadeen meesha lehe Balanballe iyo Galdogob. Soomaali markaa Etoobiya 77 dagaalkaasu markuu dhacay waddanka kamay dhoweyn dee, mana joogin horta aaggan may joogin. Meesha la yidhaahdo waxaa laga soo kaxeeyey Jigjiga. SSDF baa waxay geysay Goday iyo Wardheer iyo Qabri Tahare oo xilligaa dee ay hore ku lahaayeen saldhigyo adadag oo aada u culculus ku lahaayeen. Horta marka hore taariikhdaas waayaan anigu horta caawa idiin soo bandhiga.
Markaa maxaa looga godoodi waayey waxaasoo dhul loo la bixiyey?
Waxaa looga gadoodi waayey Soomaalidu markaa dhinac bay wada jeeday, waxaana la moodayey maxay Soomaaliya ku burburtay, miyaanay ahayn markii dambe la isfahmay aanay ahayn. Aad dhegeyso, xilligaasay ahayd. Haddana 2006-dii ninkii ugu horreeyey ee geeyey gudaha magaalada Muqdisho ee uu Mingista Zimbabwe ka yidhi maanta Etoobiya guulaysatay, ninkii geliye gudaha geliye wuxuu ahaa, Allahu naxariisto, Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa. Badda Soomaaliya ninkii iibiyey ee lacagteeda qaatay wuxuu ahaa, Allahu naxariista isagana, Xasan Abshir. Wuxuu ahaa Xasan Abshir ayaa dee ra-iisul wasaare ahaa. Ina muxuu ahaa, ina Cabdishakuura wasiir buu ahaa. Horta cimrigeed nin Daarood ah oo waddaniya haddaan Ilaahay ka boqo aan taariikhdiisa qaatay, markaad eegto gabayadiisa iyo suugaantiisa, laba nin baan anigu aan maqlay. Nin taariikh badan dadka aada uma wada yaqaano, nin dee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buu ahaayo. Wixii uu markaa ka hadlaayey markaa aan loo raacin waxyaalihii uu samaynayey, wuxuu ahaa dee waxaa ka muuqanaysay hadaf iyo ujeedda ka muuqanaysay iyo dalxoreyn iyo diin baa ka muuqanaysay, soo maaha? Ninka labaad waxaa la odhan jiray Cumar Samatar, waa Majeerteeno, waa Siwaaqroon. Ninkaas isaguna taariikh aan xumayn buu leeyahay.
Arrimahaasoo dhan aad soo sheegtay taariikhdaa lagama qaylin.
War horta nin Daarooda mooyaane nin dal iibiya ilaa iyo maanta Soomaaliya laguma hayo.
Maxaa Somaliland saldhigaya kiraysay lama iibine looga qaylinaya, dhulkaa loo raadin waaya, looga qaylin waaya?
Dee hada ragga waxaa samaynayaba maanta ka qaylinaya, halkana Xabasho laga kiraynaya. Yaa geeyey Xamar? Yaa geeyey? Yaa Xabashiina baray? Yaa soo dhiiriyey? Halka gobolka ugu dhacaa bay seexan jireen. Waxay inoo yaqaaneen bahalo dadka cuna. Saynu 77 weerarkii ugu qaadnay. Waxaa jira dhowr iyo lixdankii, waxaa ka hor aan kaa ilaawey, weerarkii ay ka soo qaadeen Wajaale iyo Ina Guuxa iyo Dabagorayaale iyo Buuhoodle ay xagga cirka ka garaaceen. Afartaasi 64-kii ay ahayd. 64-kii ciidamada Soomaaliya halkan joogay 700 kama badnayn, 400 ilaa 500 kama badnayn. Indhaha laga soo saaray. Nin la odhan jiray Ababe, hebelkii Ababe oo Eritreyaan ahaabaa wuxuu yidhi, ninka la yidhaha Xaylesalasi wuxuu ku yidhi, "Intaad ku qabanaysaa?" Wuxuu yidhi, "Marka aan imanka dhaqaaqo berri waxaan kaala soo hadlayaa Berbera." Ciidankiisa halkanay ku dhammaadeen. Ninkaa uu soo kaxaystay.
Maanta banaanbax baa ka dhacay Ceelkii Xamaroo beesha Samaro soo abaabushay. Maxaa yaa dabada ka turbaarinaya?
Waxaa ka turbaarinaya dee miyaan kuu sheegaa? Imankaad odhanaysaa maxaad ma caddaynaysaa iyo sheeko. Cidda dee turbaarinaysa ma kuu sheegaa? Cidda turbaarinaysa waxaa weeye, haddaad run been doonaysana waxa weeyaan waa cid kale, haddaad run doonaysana waa laba qolo. Qolo waa Jabuuti, waa ina Cumar Geello oo imanka hawshaa halkaa ka dhacday aada uga cadhaysan. Qolada labaadna waa beelaha Garxajis, kuwii Laascaanood dhiirinayey ee dabada ka waday ayaa iminkana Jabuuti looga yeedha. Hadda Cadde Gude iyo ninka la yidhaahdo iyo ina Jaambiir waxaa lagala tashanaya miyaa taqaanaa?
Waa markeenii.
Waa markeeniya. Dhegeyso iyo wax kalaad ujeedaa. Mar buurta Maarmaar la yidhaha, waxaa la buuraha sida loo galay idinkaa yaqaanaa. Been kuu sheegi maayo, khibrad ahaan baa loo doontaa. Halkaasaa looga yeedha. Waa kuwa imika Jabuuti ku sugan. Qaar dhaksaree la geeyo oo la yidhi hala baadho caafimaadkooda ayaa la yidhi hala baadho. Haye, waxaa la yidhi buurta Maarmaar la yidhahdaanu gelinaynaa ciidamo beeleedo taag daran iyo waxay sheegeen sida buurta loo galo iyo qaabkay tahay iyo waxa khibrad baa loogu yeedhaa.
Qaramadii Midoobey heshiiskii waa soo dhaweysay caawa Somaliland iyo Etoobiya. Maxaa kaaga baxay arrintaa?
De waxaa iga baxay, waxay yidhaaheen arrintaas waxay u taallaa IGAD iyo Midowga Africa. Annaga noomana taallo, namana qusayso, maxkamadda la geyn maayo, wax noo yaallana maaha, hanoogala fadhiina bay yidhaaheen. Halkaa guuldarra xoog leh qac saddexaad baa dee ka yeedhay oo tii ugu darrayda.
Danjirihii Etoobiya u fadhiyey Abudubay Heshiiskan isagoo soo dhaweeyey.
Aada iyo aad. Si fiican.
Meena xaaladda uga sii darayn udhaxaysa Muqdisho iyo
Dee uga sii wuxuu yidhi 120 milyan oo bilaabada baanu nahay, maxaaniga Xamar iyo Jabuuti soo mariyo, Xamar soo mariyo, meel kale soo mar, annaga wax noo yaalla maaha buu yidhi. Cidda wax naga doonaysaa Ismaaciil Cumar Geelina Jabuuti ma iman karo, Xasan Shiikhna Hargeysa ma iman karo. Annagu wax iyaga ayaanu halka ay ka dhowdahay baanu qabanaynaa. Cabdigaahir wuxuu yidhi halkanay ka dhowday tolkay waa hagranayaa bu ya. Marka wuxuu yidhi safiirka aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Wuxuu yidhi anigu danta iyadaanu raacanaynaa, danta iyada ayaanu raacanaynaa. Ragga wadaninimada sheeganayaana maalin walba halkan ka qaylinaya ah meelaha daaroodiina waxa dhul iibiya Soomaali idinka mooye lama hayo. Iminkana waxa la wada leeyahay ma jiro. Laascaanood baa dee la wada yeelan lahaa, waa idinkaa isu bulladay afarta koone isaga yimi. Marka waxaa weeyaan anigu hadalka kama baydhbaydho, hadduu marka qadhaadhaanayo haddaanu ka qadhaadhaynana labadaba. Waxaan leeyahay Booremana waxaan rabaya ina Abiib iyo Cali Xaamid Jibriil iyo ninka la yidhaahdo ina Muumisaad. Halkana waxaa ka taakulaynaya oo ka caawinaya anigu inta aan hubo nin la yidhahdo Laabsaalax oo Jabuuti u yaqaano inuu isagu leeyahay, oo yidhaha islaantu eedayii tahay, oo yidhaahda xidid baynu nahay, oo waxyaalaha caynkaasa ku shaqaysta weeye. Ayaa inta aan hubo anigu waan dabagalaa, waana soo ogaadaa, waana soo qoraa hawshaa cidda waddaa. Ninkaasa nimanka kan reer Boorama marka ka reebo, dee ninkaas kaga jira halkan iyo dee nimankan looga yeedhay meesha. Halkanna waxaan ogahay inay xaaladdu cakiran tahay oo dhinacana ay u socon weyday. Jaamac Shabeel baa hadda lahaa afhayeenkii u joogay Maleeshiya, muxuu ahaa afhayeenka huwanta oo dhan, ama Isaaq ha noqoto, ama Daarood ha noqoto, ama Jabuuti ha noqoto, ama baarlamanka ha noqoto, ninka ku hadlaa waa Jaamac Shabeel. Jaamac Shabeel waa kana iska aamusa. Xataa hadduu hadla hadalkiisu imika macna ma sameeyo, waayo meel uu wax mariyaa buu leeyahay. Marka waxa weeyaan anigu xogagaal badan baan hayaa. De waxay aniga ila tahay inaan kuwan waxay ahayd 94-kii markii halka dagaalku ka socday.
Wuxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geellu ahaa beriga uu joogay ninkii la odhan jiray Xasan Guuleed Abtidoon, laakiin sabcaana buu iska hayan, waxba ogeyn oo gaboobey buu ahaa. Ismaaciil Cumar Geelle dalka maamulayey waa kii jabadda nagu soo abuuray ee nimankii Ciise nagu soo kiciyey ee ciidamadii qaranka joogay jidhi iyo xeebta la laayey ee aanu ku baxnay ee aanu qabanay xilligii dambe. Marka waxaa weeye, anigu hadalka waxaan ku gebagabaynayaa nimanka mucaaradka ah ee weliba xisbiga Wadan iyo maalin walbanka ka hadlayo, buure laysku soo taagtaago iyo halkanaa la soo galay iyo cid baa isu humbaalaynaysaa iyo halkanaa la maraayey, cid kursi kaga kacaysaa wallaanay u jirin oo bilaanay u jirin tallaanay u jirin. Waxba ha wareerine, ama doorasho u soo diyaargarooba oo yeela ilaa baarlamanka idinkaa walaaqaye, ama waxaad tidhahdaa buuraa lasoo korkoraya iyo dhir baa lasoo korkoraya. Wax alaala wax ka soconaya ma jiro. Intaasuna waxay ay kalifaysaa inuu Muuse Biixi iska fadhiyo kursiga aan cidi ku qordin. Bal ninkii wax laga qaadayo ee xoog wax lagaga qaadayo ama awood wax lagaga qaadayo wuubuu iska iman doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.